Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa gudoomiyey shir muhiim ah oo looga hadlay qorshaha qaran ee ka hortagga dhibaatooyinka ay Soomaaliya ku sababeen isbeddelka cimilada adduunka. Shirkan ayaa lagu soo bandhigay warbixinno la xidhiidha saameynta kala duwan ee isbeddelka cimiladu ay ku yeelatay Soomaaliya iyo heerka uu marayo qorshaha Soomaaliya ee la qabsiga isbeddelka cimilada. Waxaa si gaar ah looga hadlay qorshaha qaran ee dhimista dikhowga hawada, taasoo hoos loogu dhigayo walxaha hawada wasakheeya iyo sidii kor loogu qaadi lahaa adeegsiga khataraha ka dhasha isbeddelka cimilada. Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in isbeddelka cimiladu uu saameyn toos ah ku yeeshay Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca deegaanka oo isbeddello ballaadhan laga dareemayo. Wuxuuna faray hay'adaha kala duwan ee dowladda inay qorshe cad ka soo gudbiyaan meelaha ugu daran ee u baahan maalgelinta isbeddelka cimilada adduunka.